Dhihin, bro.
Dhidhi warisi. Dhidhi way ku geliyeene. Saamaa dhehe saana. Misboo xaarine, isboo xaarisaa la alaabtaan, misboo xaarine. Sida door uq eh, door uq umaanad garbaheesaa dhaa misboo xaarine sugbo.
Waxaas ma damay dhihin.
Inta baa ku booday haddane. Dhidhi, dhidhi inta baa ku booday. Meesha xataa meesha diilinta bahasha taal ma aado sida int afka horaa. Saa inta baa saan ku dhehe. Saasa. Eme waa kuu jeedaa be, waa ku kaasaa. Dhidhi waa ku kaasaa. Dhidhi waa ku kaasaa. Istaag marka, istaag. Hadabaalan istaag. Haa, ha igu dayin. Dhidhi waa soo qabteen. Aan dhidhi waxaa kuu maleynaa ciyaal Xamarka oo markay liida aadaan xeeb saddexaad tegi jiray markabka. Kuwaasaa ani ku jiraysaa. Dhidhi saaxiib seehe, dhidhi seehe. Geelaq ma aadi miya? Waraa haddaa been sheegaayo, Soomaaliya xilligaa joog ah geela qaadi jiray. Cunug malaayiga dhahaa joogi jiro oo laga cabsado. Haddaa been sheegaa isoo qabta. Wallaahi cunug waxaa jooga reer Xamarweyne ahaa joog oo malaayiga la dhahaa inta ka heesi jiray. Malaayigaa la dhahaa. Qof ma ka daba hadli jirin geela qof. Baastor ahaa buuran. Dabaalna si loo yaqaan hoobaaloo geli jiray. Anaga markaa xeebta markaa ku dabaalanayno jamalka hoostiisa geelakh markaa ku mid malaay dhahaa joog inta dadku u istaagi jiray. Warsiiya. Saaxiibkii dhidhi waa soo qabteen. Walaahi xasanoo malaay maa dhihi jiray mase malaay wax saas yar lahaa jire. Wallaahi runtaa, wallaahi oo bilaahi baan inaan ii sheegin saxa. Cunug malaayou dhahaa joog. Alla saaxib wuuna gumaysan jiray, wuu buurnaa, ciyaar Xamarweynuu ahaa saaxib. Saxaw gaayaa sad ii balamiya, wallaahi maalin iska kee dharbaaxshay saaxib. Maalin wallaahi iska kee dharbaaxshayniyo. Baarkuu igu tume. Dhidhina waa kanaa, dhidhiyo dhidhiyo. Aan dhidhi haddaa ahaa lahaa kaamirad waa iska ilaalin lahaa. Kii duwan wallaahi waa feeri lahaa.